Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah saddex nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay toogatay, kuwaasi oo maxkamaddu horey ugu heshay dembiyo lagu soo eedeeyey oo ahaa in ay magaalada Muqdisho ay ku dileen dad shacab ah iyo dad dowladda Soomaaliya u shaqeeya iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan muddadii saddexda maalin ahaa ee ciidamada Itoobiya ay u qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo gebagaba sii ah, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo weli ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah oo ka soo gudbay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Hiiraan iyo xuduudka aan ka leenahay Etoobiya. Ciidamadan ayaa waxayin ciidamo aad u fara badan oo aan ahayn ciidamadii horey u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu arkayo degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay dil toogasho ah ku fulisay saddex nin oo horey maxkamaddu dil toogashaa ugu xukuntay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu helay dembiga ah inay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose ay ka geysan jireen dilal qorshaysan, kuwaasi u geysan jireen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdaa nin ayaa maanta waxaa toogatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Raggan ayaana waxaa lagu kala magacaabaa: 1, Qudaama Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Rooble Afey iyo Ibraahim Cumar Shacmuun Hubka, kuwaasi oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho. Raggan ayaa horey waxay ugu xirnaayeen mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii dil toogasho ah ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadib markii lagu helay dembiyadii lagu eedeeyey oo ay ka mid ahayeen ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo dilalka qorshan ay geysan jireen. Raggan ayaa waxay ahaayeen rag ururka Al-Shabaab uu qoran dilalka qorshaysan, isla markaana si toosa u beegsan jiray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, oo si weyn ay raggaani ugu howlgeli jireen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose sida Marko, Afgooye, Wallaweyn iyo deegaano kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana horey waxay u toogatay dilal toogashaan ugu xukuntay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markaana gobolka Gedo, muddadii saddexda maalin aheyd ee ciidamada Itoobiya ay u qabteen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sii gebagaba ah oo hal maalin keliya ay ka harsan tahay. Welina ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo. Shalay degmada Beled Xaawo waxaa lagu arkay diyaarado nooca militariga dagaalka ah ee dowladda Itoobiya oo dul heehaabaya degmada Beled Xaawo, halkaasi oo la arkayay muuqaal la dubay oo muujinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo ay ku tuuriyeen diyaaradahaasi qoryo fudfudud oo ay ka mid yihiin qoriga AK-47, dhashiikuhuna uu ugu weyn yahay, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan weli bixin, sidoo kalena xitaa aysan muuqan qorshe ay ku doonayaan inay degmada Beled Xaawo ay ugu baxaan. Etoobiya ciidamadeeda ayaana waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolka Gedo, ayagoo gacan siinaya ciidamada maamulka Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland oo mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah waraysi siiyey ayaa wuxuu eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya, asiga oo sheegay in ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya, sidoo kalena ay sugayaan ammaanka gobolka Gedo, sidaa darteedna dowladda Soomaaliya ay ka wado qallaaso dagaal guud ahaan Jubbaland. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda Etoobiya dhowaan saraakiisheeda ku sugan gobolka Gedo ay amar ku siiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya in 3 maalin gudood ay ugu baxaan degmada Beled Xaawo, kadib kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxa laga war sugayaa markii saddexda maalin oo berri u dambeysay ay dhammaato sida ay wax naqon doonaan. Beled Xaawo horey waxa ugu dhacay iyo deegaano ku yaala iyo degmooyin gobolka Gedo in shacabku ay la dagaalami doonaan ciidamada Etoobiya, sidoo kalena ay dhigeen Banaanbaxyo waaweyn ay uga soo horjeedaan ciidamada Etoobiya. Shacab caraysan oo reer Gedo ah oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn in ciidamada Etoobiya ayagoo ku sugan gudaha Soomaaliya ay ciidamo Soomaaliyeed ku amraan inay ka baxaan deegaano dhulka Soomaaliyeed ah, waxayna sheegeen in ay ka dagaalami doonaan arrintaas. Arrintaas ayaana waxay fursad weyn u noqotay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waxaase xusid mudan in Cabdirashiid Janan iyo ciidamada Etoobiya aysan isku cusbayn. Horey ayay waxay u fuli jireen howlgallo ka dhaca gobolka Gedo. Sidoo kalena wakhtigii oo wasiirka amniga Jubbaland oo ahaa Cabdirashiid Janan, waxay si dhow u wada shaqaynayeen ciidamadii Etoobiya ee wakhtigaasi joogay. Balse Cabdirashiid Janan oo markaani dhanka dowladda Soomaaliya wakiil ka ah, isla markaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay Cabdirashiid Janan ay ugu fadhiso in gobolka Gedo guud ahaan oo gacanta u soo geliyo, isla markaana maamulka Axmed Madoobe laga saaro guud ahaan gobolka Gedo. Xilligaan marka la fiiriyo sidii wax u socdaan, dowladda Soomaaliya waxay ugu itaal roonaatay gobolka Gedo ciidamada, waa ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, ayadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan gobolka Gedo la kordhiyey, ayadoo la arkayey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo diyaarad ku daabulaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa jiray in maamulka Jubbaland ciidamadiisii furfur weyn lagu sameeyey, oo Cabdirashiid Janan oo ku guuleystay in ciidamo aad u fara badan oo kuwa Jubbaland ah ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waata daawadayaal, markaana degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo Etoobiyaana oo aad u fara badan, kuwaasi oo ka soo gudbay xuduudka gobolka Hiiraan uu leeyahay Etoobiya. Ciidamadan ayaan waxay yihiin ciidamo hore aan Soomaaliya u sugnayn, kuwaasi oo xadka ka soo tilaabay islamarkaana ku hubaysan gaadiidka dagaalka. Waxayna ciidamadan yihiin ciidamo aad u fara badan oo la aaminsan yahay in ay yimaadeen kadib safarkii Cali Jeyte uu ku tegey dowlad deegaanka Soomaalida, asigoo qorshaha ugu weyn ee Cali Jeyte halkaasi uu ku tegay hore loogu sheegay inay ahayd in ciidamada Etoobiya ay qayb ka qaataan dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, kadib markii Al-Shabaab ay dib isu abaabuleen, sidoo kalena labadii degmo ee ugu muhiimsaneed gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigeen oo kale ah Maxaas iyo Moqokori, kuwaasi oo horey looga saaray oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay. Ciidamadan Itoobiyaanka ah si dhaba looma oga in ay yihiin ciidamo ku biiri doona dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, balse ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa waxay yihiin ciidamo aad u fara badan oo saaki lagu arkayo degmada Feerfeer. Lama oga in ciidamadani ay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan ay uga soo gudbeen ogolaasho dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidan walba markii uu xuduud waddan uu soo gelayo keliya uu ku soo geli karo inuu ogolaasho uu ka haysto dowladda waddankaasi mas-uulka ka ah. Balse ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa waxay yihiin ciidamada keliya ee Soomaaliya isaga soo gala si sharci darro ah, ayagoo ciidamada Etoobiya hadda meelaha ugu xoogan oo Soomaaliya ay ka joogaan ee qayb ay ka tahay gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanku waxay ku xoogan yihiin gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Bay iyo Bakool ay qayb ka yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hiirasha TV waa nag intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka wararkeena.